Sanaag iyo Highlandba in ay isdiiwaan geliyaan. Sababtan sidaa u leeyahay waxa weeye, maanta faa'iide aad iyo aad u weyn oo aanay nala qabin Puntland baynu qabnaa. Aniga magacaygu waa Cumar Diib Gurxan. Isdiiwaangelintuna waxay u socotaa si fiican. Isdiiwaangelinta gobolka Haylaan ama Sanaag ahaan oo dhanna waxaannu leenahay Sanaag iyo Highlandba in ay isdiiwaan geliyaan. Sababtan sidaa u leeyahay waxa weeye, maanta faa'iide aad iyo aad u weyn oo aanay nala qabin Puntland baynu qabnaa. Faa'iidadaasoo ah, innagu laba meelood baa hadba laba madaxweyne uunbaa xaaladeennu ku xidhnaan jidhay, laakiin maanta waxay ku xidhan tahay innaga gacanteenna. Maadaama oo isdiiwaangelini ka dhacday Sanaag iyo Highland, waxaynu noqonnay dad anjadahoodu hal meel ku cad yahay. Meel caddayntaasuna waxay inoo keenaysaa faa'iido badan, maadaama oo la odhan jiray halakan waxbaa soo maray iyo halakan waxbaa soo maray, waa ka baxnay. Maanta waxaynu noqonnay wax ah gacantooda ay ugu jidho dowladnimadooda, bajetkooda, hay-adahooda, la xisaabtanka dowladda Puntland. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa madaxweynaha Puntland, sababtoo ah waxa uu ku guulaystay waxa keliya oo aannu ku noqonnay dad maanta matalaadooda iyo xornimadooda iyo waxa ay heer caalam iyo heer Puntland ku leeyihiin uu u suntan yahay, meelna ugu cad yahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.